Guddida nabadgelyada ee gobolka Sool oo halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Sool ku yeeshay shir ayaa soo saaray go'aamo ku saabsan shaqaaqo dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood, taasi oo ay isku maandhaafeen islamarkaasina ay shaqaaqa dhex martay ganacsatada keenta qaadka miirooga magaalada Laascanood. Waxaana xal waara iyo heshiis laga gaadhay ismaandhaafkii iyo shaqaaqadii dhex martay shirkadaha qaadka keena magaalada Laascanood ee Alwakiil iyo Al Aamin 571. Guddida nabadgelyada ee gobolka Sool ugu horeeya badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska, taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka ayaa soo saaray go'aamo ku saabsan shaqaaqadaasi dhex martay ganacsatada keenta qaadka, iyadoona madashaasi ay goobjoog ahaayeen cuqaal, waxgarad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana go'aamadaasi u akhriyey warbaahinta guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxaynu halkan aynu u fadhinay muddo 4 cisho ah sidii aynu xal uga gaadhi lahayn arrinkii ganacsatada qaadka ee diyaaraddii ka iman jirtay Nairobi. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar hadday maanta inoogu soo dhammaatay guul iyo sharaf iyo iyada oo gamcaa la is haysto, xal waarana laga gaadhay. Annagu ka dowlad ahaan haddaanu nahay guddida nabadgelyada ee gobolka, ay waxaanu gaadhnay go'aan ah inaanu u qaybinno labadaa shirkadood sidii ay ula soo kala degi lahaayeen qaadka ay ku iman lahayd garoonka Laascaanood diyaaradahaasi, oo ah 16 cisho oo aanu siinay shirkadda Alwakiil iyo 14 cisho oo aanu siinay kambeniga Alla Aamin 571. Intaa markii aanu go'aanka gaadhnay, haddana ganacsatadu yadaa dee bahasha garanaysa hawshooda iyo siday wax u wada wadaagayaan, dib ayaa maslax masaalaxo iyo wadahadal iyo isafgarad dambe labada shirkadood u wada galeen. Waxaa go'aankaasi noqday in 16kii iyo shan iyo 14kii ay noqoto 15 iyo 15, halkaa iyagu noo keeneen heshiis ay ku midaysan yihiin. Haldheeriga 31ka bisha marka ay tahayna uu leeyahay shirkadda Alwakiil. Sidaas lagu heshiiyey. Caalamka iyo Somaliland iyo dhammaan dadka shacabka ku nool gobolka Soolna aan u sheegaynaa ganacsatadiina ay yihiin niman walaala ah, marka hore ahaayeen dad walaalaa, dad wada dhashay, dad ilmaadeera ay gamca isku haystaan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay arrinkan, cid kastaoo isku kaaya garab taagtay, gaar ahaan garaadka iyo cuqaasha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. La ilaaliyo dowladnimada, in la ilaaliyo ganacsiga sida loo kala leeyahay, sidii wixii halkaa loogu heshiiyey aan waxba ka soo noqon.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha qaybta booliska Cali Axmed Shira Duuble, taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in arrintii dhex martay ganacsatada qaadka oo aanu haddaanu nahay guddiga nabadgelyada aanu gacanta ku haynay muddo haddeer ku siman 9 casho, mas-uuliyaddeedana annagu aanu la wareegnay, aanu garsoorayaal ka ahayn, inaanu ka soo saarnay go'aan. Go'aankaasina uu dhaqan galay, ganacsatadii jaadkuna ay aqbashay. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo warkii ka dhacay garoonkaasi uu gaadhay inay dhagahoodana maanta maqlaan in arrintaasi dhammaatay. Sharaf weynna ay noo tahay haddaanu nahay guddigii nabadgelyada gobolka inaannu arrintaa ku guulaysanay inaannu ka gaadhno xal waara, go'aan adagna aanu ka soo saarnay. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada jaadka inay aqbashay go'aankii aanu soo saarnay, heshiisna ay galeen ay ku tasdiiqinayaan ama ay ku taageerayaan go'aankii aanu soo saarnay. Shirkadda 571 Alla Aamin iyo shirkadda Alwakiilba, labada garabba aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Odayaasha dhaqanka oo nagu gacan siiyey arrintaa, oo ugu horreeyey garaadku iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay, iyagana waan u mahad celinayaa. Cid kasta oo ka xumaatay arrintii garoonka ka dhacday Oo daafaha caalamka iyo shirkadaha joogana waxaanu leenahay waa ka tacsiyadaynaynaa. Maanta laga bilaabana garoonku waa garoon amniya, waa garoon nabadgelye ah. Waxaa mas-uuliyaddeeda u xil saaran xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa u xil saaran.
Go'aamada halkaa ka soo baxay mas-uuliyaddeeda dowladda iska leh siday u dhaqangeli lahayn. Cid kasto, cid dambe oo looga warwareegaya ama loo odayaashuna aad bay ugu mahadsan yihiin siday guddida nabadgelyada iyo madaxda gobolka ay uga gacan siinayaan nabadgelyada iyo amniga, siday ugala shaqaynayaan. Dowladduna waajibkeeda qaran way gudanaysaa. Annagu waajibka iyaga qaran wuxuu yahay ciddii isku dayda inay amniga iyo nabadgelyada khalkhal geliso, annagu amarka taliyaha ciidanka fulinayna, waxaanu horey u ballan qaadnay inaan waajibka iyaga qaran ka gudanayno.
Amniga haddaanu nahay ciidamada qaranka, cid aanu u daba fadhiisanayna iyo cid aanu gorgortan kula gelayna midna ma jirto. Nabadgelyada gobolka annagaa ka mas-uula, annagaa gacanta ku hayna, cidnaba ka yeeli mayno. Saasaanu markhaati idinka nahay oonu maxaa yeelay goobjoog ka nahay. Ciddii ku xadgudubtana nootaayadii inay ku caddahay inay mas-uuliyaddeeda iyadu mas-uul ka tahay oo ay qaadi doonto.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay guddida nabadgelyada ee gobolka Sool ganacsatada shirkadaha qaadka keena magaalada Laascaanood ee Alwakiil iyo Al Aamin.
Guddiga nabadgelyadu insha Allah go-aankeeda ay soo saartay waa la fulinayaa. Shirkadahan wakiilka u nahayna, hadduu la yidhaahdo aanu ka soconnona, way ku dhaqangelayaan insha Allah, waana la fulin doonaa insha Allah Abdullahi alkariim. Intaa wixii ka dambeeyana, hadduu Rabbi idmo, dee dadku waa dad walaalaa, mar kastana walaala ahaa, mar kastana wada shaqaysanaya insha Allah Abdullahi alkariim.
Go'aanka halkana loogu guddoomiyey annagoo labada shirkadood, haddii Alla idmo, waanu qaadanay, waanaanu dhaqan gelinayna haddii Alla idmo, Ilaahay nafta noo daayo.
Cuqaal iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Marka arrintaasi walaalnimay kusoo dhammaatay iyo asafgarad iyo wada shaqayn iyo kalsooni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxda gobolkuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, xil weyn bay iska saareen.
Amnigii magaalada Laascaanood ee hadda aanu 5ta cishe kusoo jirnay ee diyaaraddii iyo ka kacay nimanka ganacsatada ah ee si walba loo dhigay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maantana raggi waa kuwaas hor fadhiya. Ducadaan u soo jeedinay iyo go'aankaan u soo jeedinayna way qaateen. Guddiga nabadgelyaduna waa ku mahadsan yihiin. Anigoo garaadkoodii ahna sidaa ii maqleen waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna khayr ha siiyo, howlaha ay ku jiraanna Ilaahay ha u barakeeyo, amnigaynu haysanana Ilaahay haynoo barakeeyo, abaartana Ilaahay haynaga dulqaado, madar khayr qaba Ilaahay hayna siiyo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, xarunta maamulka gobolka Sool.